Kulan wanaagsan daawade. Weerar ku bilowday qaraxyo ay Al-Shabaab saaka ku qaadeen deegaanka Sabiid oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya saldhig ay halkaasi ku lahaayeen. Deegaanka Sabiid waxa uu qiyaastii 8 kilomitir u jiraa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda waxa ay sheegeen in iska difaaceen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxa ay sheegteen in guud ahaanba xaruntaasi ama saldhiggaasi ay la wareegeen. Waxaa jiro khasaare baaxad leh oo ka dhashay dagaalkaas oo isugu jira dhimasho, dhaawac, islamarkaana kala gaaray laba dhinac, inkastoo weli si rasmi aan loo xaqiijin karin inta uu leegyahay khasaaraha. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya haatan waxay heleen gurmad kaga yimid dhinaca degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan sidii loo soo afjari lahaa weerarka ku bilowday qaraxyadii Al-Shabaab ku qaadeen. Waxaa la maqlayaa rasaas culus oo labada dhinac isku adeegsanayaan, taas oo ka soconaysa meel aan sida uga fogeen saldhigga weyn ee Sabiid ee ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada aagga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kalena degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay weerar kale oo xooganaa oo Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisiinkii halkaas ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay inuu jiro weerarkaas sidoo kale khasaare ka dhashay oo labada dhinac kala gaaray. Si rasmi ah looma xaqiijin inta uu khasaarahaasi leegyahay, laakiin waxaa jiro dagaal xoogan oo in ka badan 2 saacadood ka soconayay xaruntaasi ama saldhiggaasi ciidamada dowladda ay lahaayeen. Weerarka ka dhacay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu kusoo aadayay xilli halkaas dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka oo ku aadan duulaan ka dhinaca Al-Shabaab oo lagu qaadi rabay. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas ay ku qaadeen degmada Afmadow saldhigga ciidamada xoogga dalka ay ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale weli taliska xoogga dalka uusan faahfaahin ka bixin haddii lasoo gabagabeeyey weerarkii lagu qaaday degmada Afmadow ee sidoo kale mid ka dhacay ee deegaanka Sabiid oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxyaabaa kasoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa saaxiibeel muuqaaladana soo aadan. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.